Adoon laabta ku xaadhay, yaan layna kala xaadini. Adoon laabta ku xaadhay, yaan layna kala xaadini. Xiska iyo bartaamaanka ku xafida jacaylkeena xiska iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. It is what it is, you already know we back. Su-aasha ugu horreysa oo aan ku bilaabayno waxaana soo weydiiyey Hana Diiriye. Waxay tidhi: "Assalaamu calaykum abow, waxaan noo xaraysan Australia. Markii intee ayay qaadan kartaa? 6 bilood may way noo xaraysan tahay? Dacwad ayaa noo xaraysan." Dacwad Australia baa kuu xaraysan, 6 bilood bay kuu xaraysan tahay. Inta sano ay kugu qaadanayso ama intay qaadanayso baad rabtaa inaa ogaatid. Badanaaba muuqaalkan muuqaalka ka horreeyaan ku sheegay, dacwaddu markay dacwad la xareeyo waxaan ku mataalay case maxkamad yaalla. Looyarkaasu qofkaa ma 6 bilood buu ku xukumayaa, ma 12 sano uu ku xukumayaa, ma dil toogashuu ku xukumayaa? Cawo alla wuxuu ku xukumaya la garan maayo. Markee dacwaduhuna migrationaduna waa saas oo kale, laakiin general markaanu ka eegno oo dadka aynu qiimayno, hebel intee buu kusoo galay, hebel intee buu kusoo galay, sanad, sanad iyo bar, 2 sano, 3 sano dad ay ku qaadato baa jira. Waxaan rajaynayaa 6 bilood hadda maadaama already joogteen, 6 bilood oo kale war cusub inaa heshaan baan inii rajaynayaa oo sanad, sanad iyo bar aynu kusoo gabagabo. Su-aasha kale waxaa ina soo weydiisay Najax Cali. Waxay tihi: "Walaal, waxaan rabaa in aan tago Faransa oo interview waan galay, laakiin imiso sano igu qaadanaysaa?" Waxaa la dhahay markaynu tagno Germany visa aynu ka soo xiganay, waxay dhaheen: "After attending your visa interview at the Germany embassy or consulate, the processing time for your visa application typically ranges from 4 to 12 weeks." Bil ama 3 bilood. 4 weeks bil bay noqonaysaa, 12 weeksna waxay noqonaysaa 3 bilood, depending on the type of visa, iyadoo ay ku xidhan tahay qaabka fiisaha, qaabku yahay waa noocma, kii studentiga miyaa, mid caafimaad miyaa, mid refugee iyo qofku sponsoraya miyaa. Depending on the type of visa and other factors, iyadoo lala sii xiriirinayo waxyaalo kale. Marka laakiin guud ahaan 4 weeks to 12 weeks bay qaadataa, waasay Germany visa qorayso. Haddana waxaynu ku xijinaynaa Ikhlaas. Waxay tidhi: "Assalaamu calaykum, waddanka Austria walaal ka soo hadal dacwadda ilmo walaashaa dhashay iyo walaashaa ma u dacwoon karaa adoo mahadsan, mise DNA ma layga rabaa?" Yacni waxay ka wadaa ilmo walaashay dhashay iyo ilmo iyo gabadha walaashay ma u dacwoon karaa? Austria iyo Australia waa laba waddan oo kala duwan, dad baa isku khalda. Austria waa waddan yar ah oo ku yaala Yurub. Australiana Yurub kuma taalo. Austria waxaa xuduud la wadaaga Italy iyo Germany iyo Czech Republic iyo Switzerland miya, Slovakia miya, waddamadaasaa la wadaaga xuduud. Waa waddan ay 9 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Markee ma u dacwoon karaa baynu dabagelaynaa. Ikhlaas su-aasheeda haddaynu damcno inaynu ka jawaabno, long term stay, family reunification, yacni qofka markaa walaashaa iyo gabdha carruurta ay dhashay aa u dacwoonaysid waxay noqonaysaa family reunion. Ayaga waxay dhahaan family reunification. Marka waxay ku dhaheen: If you are close relative, spouse, child, parent, you can apply resident permits on their behalf. Yacni ayagoo ayaga matalaya baa waxaa u xarayn kadhaa residency inay meeshaa kuu yimaadaan oo kula degaan. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay requires proof of relationship, income, housing and health insurance. Waxaa lagaaga baahan yahay proof of relationship. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad caddaysid waxaa dadkaan isu tihiin. Qaabo badan baa lagu caddayn karaa. DNA testiga ka mid noqon kara. Waxaa ka mid noqon karaa lacago aa u didhay oo receiptkeeda aa ku caddaynaysid xawaaladda inaad dadkan aad bil kasta biishid, ilaa qofku dad aysan waxba isu hayn ma biilaya.
Taas waa inaad caddaysid dadkan waxaa isu tihiin. Incomekaaga, inaad dadkan markay yimaadaan adigu kafaalo qaadi kartid. Housing, guri waasaca inaad degan tahay adoo hal qof hal qol degan, yacni ma dhihi kadhid afar qof oo kalaan keensanaya. Iyo health insurance. Health insurancegaas waa kolley qof Muslim oo ku jira anigu ma arkin, laakiin culimadana in la weydiiyo bay noqonaysaa. Bal health insurancegaas, health insurance waa wax aad gelaysidoo lacag bishii lagaa goosanayo, haddii lacalla wax ku soo gaaraan ay ayagu cover garaynayaan. Marka waxaa samayn kardhaa, because waa wax lagaaga baahan yahay, waxaa samayn kardhaa intaad geshid, markii dadkaaga ku yimaadaan baa ka bixi kardhaa. Taa waa samayn kardhaa waan u malaynaya. DNA testing baynu tegayna. DNA testingka waxaa dhahay, yes, Austria may require DNA testing when sponsoring a family member from Africa. Markaad qof family memberkaaga Africa ka soo qaadanaysid, waa ku khasban tahay in DNA test laga qaado, or any other region ama meel kale adduunka, Africa ama Asia, meeshaad doontid caalamka haddaa ka soo qaadanaysid. Markii waxaa lasii raaciyay for families reunification, particularly when official documents providing family relationship are missing or considered unreliable. Markii documentarygii aad soo provide garaysay ay wax ka maqan yihiin, qolyaha migrationka ay u arkaan inay wax ka maqan yihiin ama aysan reliable ahayn oo wax la isku hadlayn karo ayagu been ay u arkaan tusaale ahaan, oo wax la isku hadlayn karo aysan noqon karin weeye markay DNA testingka kuu dirayaan. DNA testingkaasna, yacni tusaale ahaan, walaasha carruurta ay dhashay iyo walaasha dhiig haddii lagaa qaado, dee walaasha waxaa soo baxaysa inay walaasha tahay, carruurteeda markii dhiig laga qaadana inay ayadu dhashay baa soo baxaysa. Taa micnaheeduna waxay tahay, yacni wax adiga mar kasta khasaare ma ku soo gaarayo. Muuqaalkan muuqaalka hore ka horreeyey waxaan ku sheegay badanaaba migrationku iyo dadka caseka haya inay DNA testingka u isticmaalaan wax caseka lagu xoojinayo, lagu caddaynayo, si ma garanaysayay uu isla markiiba migrationku usoo aqbalo qofka caseka gacanta ku hayo, lawyerka ah. Wax kastoo uu casekan run kaga dhigi karo ama ku caddayn karo buu ma garanaysayay samaynayaa. Markee walaashaa haddii dhiig laga qaado inaa walaalatihiin baa soo baxaysa, haddii carruurteeda dhiig laga qaadana inaa iyadu dhashay baa soo baxaysa. Permanent residentigaasna inay kula deganaato Austriana waa u xarayn kadhaa oo Austria waa u furan tahay, walow hadhow sharci qaadashadu ay ku noqonayso 10 sano kadib inay apply gareeyaan. Taa ma ka hadlayno, sababta oo ah su-aalaan soo weydiisay maaha. Hase yeeshee su-aashaada waxaan u malaynayaa inaa ka qanacday. Yes, waa u bilaabi kadhaa. DNA testina Austria 2014-kii bay soo rogtay. Markay asxaabteeda meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajeynaya.